Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka maanta waxaan rajaynayaa inuu noqdo muuqaal in badan oo daawadayaashayda ka mid ah ama baraha bulshada iiga xiran ay ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa, horena aan idinkula wadaagay, buuggaasi aad aragtaan. Buuggan waxaa la yidhaahdaa The Emotion Code. Waxaa qore Dr. Briley Nelson oo ah dhakhtar ilaa 40 sano khibrad u leh marka ay noqoto dhinaca maskaxda ama dhimirka ama waxa loo yaqaana psychiatrics. Sababta u doortay inaan buuggan idinkala hadla waxay tahay generationkeena Soomaaliyeed ama dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxa ay intooda badan kusoo barbaareen wadan aanan amni iyo nabad aysan ka jirin, dagaalo ay ka jiraan, qarxyo ay ka jiraan, dhibaatooyin ay ka jiraan. Haddana dhinaca kale intooda badan ma helaan mentally problemka ay la daalaa dhacayaan oo dhibaatooyinkaasi ay kasoo unkadeen ama ay kala kulmeen ee dhakhaatiir ay kala sheekeystaan oo dhinaca dhimirka ama dhakhaatiirta dhinaca psychiatricska ama psychologyga qaabilsan inta badan ma helaan. Waxaa dhacda marka inay noloshooda oo dhan xambaarsan yihiin mushkuladihii iyo dhibaatooyinka ay lasoo kulmeen iyo argagixii iyo uurkutaaladii noloshooda ay kala kulmeen, dhinac kastaba ha noqotee, inay la daalaa dhacayaan, isla markaana ay adag tahay qofka markuu arrimaha la kulmo ama dhibaatooyinka uu la kulmo inuu si fudud uu ku ilaabo ama si fudud uu kaga caafimaado, maadaama wax caadi ah aysan ahayn inaad bulshada dhexdeeda intee tagta aad tiraahdid: "Anugu madaxa ayaan ka xanuunsanayaa, psychic problem ayaan qabaa, emotionkayga aad ayuu u xun yahay, waan daalanahay, wax badan ma qabsan karo." Bulshada dhexdeeda hadaad ku tiraahdid, xoogaa waxay noqonaysaa waxay cadiifad ku jirto oo waxaan u baranay caadiyan ama dhaqankeena ma ah. Laakiin waa muhiim in loo helo mushkuladahaasi, in loo helo xal waa muhiim. Dabcan buuggan kale xal uma noqonayo, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaaga haddii lacala buuggan aad akhrisataan waxyaabaha aad ka faa'iidi doontaan, iyo sidoo kale dadkii aan kula taliyay ee akhrista waxyaabaha ay ka faa'iideen baan idinla wadaagi doonaa. Maadaama uu yahay buug emotionka looga hadlayo, waxaan ku hormarayaa waa maxay emotion. Waxaa laga yaabaa marka emotion laga hadlayo qofka markiiba inuu kusoo dhacay dareen, feeling, laakiin feeling and emotion waa two different things, waa laba shay oo kala duwan. Feeling waa dareen qofka uu dareemayo ama ku dhacayo, kadib qofka markaa wixii ay ku dhacaan ayuu dib ka dareemaa. Tusaalo kale, haddii aad wax kugu soo dhacaan ama wax lagugu soo tuuro, dhagax baa lagugu soo tuuro ama dhagax baa korkaaga soo dhacay, wuu kugu dhacay dhagaxa, gow markuu ku siinayo waad maqlaysa. Laakiin markuu dhagaxa kugu dhacay ee dhaawacii uu gudahaada u sameeyey ee qolofkan kore uu ka gudbay, gudihii uu u galay, gudihii dhiig baa imaanaya, dhaawac baa imaanaya. Markaa kadib ayaad fahmaysaa ama aad dareemaysaa inay waxa kugu dhaceen ay kugu reebeen maxay dhaawac inay kugu reebeen. Marka waxa imaada dareenka ayaa la yidhahdaa. Laakiin emotionka waa wax mar walba nala nool ee aan la arki karin ee haddana na dareensiinayo, na kicinayo waxyaalaha aan dareemayno. Tusaalo kale, haddii aad laguu soo sheego inuu maxay ahaday waalidkaada dhintay ama qof aad aad u jeclaad u dhintay laguu soo sheego, isla markiiba waxaa kacaya, waxa isbedelaya dareenkaada ayaa isbedelaya. Dareenkaa isbedelaya waxa bedelaya ama aad dareemaysa ayaa la dhahdaa emotion. Murugada ayaa kamid emotionka, farxadda ayaa kamid emotionka. Kawaran haddii laguu soo sheegay wax aad uku farxad geliyay laguu soo sheegay? Tusaalo kale, imtixaan baad gashay, imtixaankii waad ku baastay, waxaad keentay 6, darajada ugu sareysa ama A baad keentay point ah. Maxaad dareemaysaa? Markiiba waxbaad dareemaysaa. Dareenka waxaasi ku dhexgalay ee ku dhaqaajiyey ee jirkaada dhaqaajiyey, marka laga soo tago wixii lagu sheegay oo ahaa informationkii aad heshay, marka laga soo tago waxaa la dhahdaa emotion. Waxay bedeleysaa marka habkii energygaada ayay bedeleysaa, waxaa la dhahdaa emotionka. Waxaana la yidhaahdaa emotionka badanaa waxa ay ka imaataa ama lagu dareemaa qofka inuu emotionkaasi uu xambaarsan yahay ama uu dareemo inuu wixii arko qofkii aragtida, inuu qofka wixii maqla maqalka, inuu qofka wixii dhadhamiyo dhadhanka. Tusaale kale, qareenka kamid ah maqalka. Ka waran waxaa kamid ah waxaad naxdinti lahaa aad maqasho ama wixii farxadda lahaa aad maqasho, waxaad aragtay, wixii dhagaxii kugu soo socda ama wixii kugu dhacay aad aragtay, wixii aad dhadhamisay iyo waxaad hawada aad neefsatay ama aad hawada qaadatay. Tusaale oo kale, Wax uraya hadday kusoo galaan, isla markiiba waxaa isbedelaya dareenkaada ama waxaa isbedelaya habkii jirkaada, wixii inuu diiday ama inuu qaadanayo. Marka waa emotionka ayaa la yirahdaa. Sidoo kale emotions wuxuu ku yimaadaa in fikir uu kugu soo dhaco, wax kugu soo dhacan, thoughts wax la dhaho. Maskaxdeena, saad ogtihiin, maalintii waxay soo saartaa psychological ahaan, marka baaritaano badan la sameeyey ama daraasadaha ay sheegayaan, ilaa iyo 80,000 ilaa 70 ilaa 60,000 oo fikradood oo thoughts loo yaqaanaya maskaxdaada maalinta ay soo daysaa. Fikradahaasi maskaxda ay soo dayso waxa markiiba la falgala waxa weeyaan emotionkaada. Tusaalo kale, haddii aad tiraahdid baabuuraan baranaya, baabuurka aad wadid, baabuurka markaad wadid waxaa kuusoo sawirmaya maalmaha ugu horeysa, marka ugu horeyso adigoo shil la gale. Sawirinka kuusoo sawirmaya waa fikir ah, thought kugu soo dhacay. Hadad gaarigan weligaa maad wadan aad wadid ama shil gashaa, thoughtskaasi markiiba wuxuu isu bedeli karaa ama negative ama positive. Waxaa la yidhahdaa marka energy waxay ku siisaa, ama dareenkaasi emotionka ah wuxuu ku siiyaa energy ama tamar negative ah ama tamar positive ah. Mar walbana kama maarano, waa waxa jirkeena ku socdo, waa shidaalka jirkeena ku socdo. Haddii emotion aad maqashay ama qiiro aad maqashay, qiiro ayaa Af Soomaali lagu yiraahdaa, waxaa kaloo lagu dhihi karaa xamaasad, waxaa kaloo lagu dhihi karaa cadiifad. Marka haddii aad aragtaan dadka Soomaalida markay meel isugu maadaan ama dabaaldeg u jiro ama qof madaxweyne lasoo dhaweynayo, ayagana waa wada qiiraysan yihiin, xamaasadooda zaaid ay u kacsan tahay. That means emotionkooda ayaa kacsan. Marka emotionka jirkeena asaliyan wuu u baahan yahay, maxaa yeele emotionkaasi waxa uu na siiyaa badbaado fara badan inaan ka badbaadno, wuxuuna la shaqeeyaa maskaxda. Dareenka emotionka wuxuu ka dhacaa wadnaha, wadnaha ayuu ka dhacaa. Tusaalo kale, marka waxa aad ka naxda lagu soo sheego, halkaas ayaa qac ku dhahdo, xanuun ayaad caloosha dhinaca bidax ka dareentaa, sababta wadnaha ayaa meesha ku jiro. Haddii wax farxad lagu soo sheego, wadnaha jug ayay ku dhahaan, halkaas ayuu dareenka ka bilowdaa, emotionka uu ka bilowdaa. Marka maskaxda waxay soo deysaa dhacaanada kiciyo emotionka. Emotionka dhacaanada kiciyo ilaa lix dhacaana loo kala saaraa. Waa laba, saddex ka mid ah waa positive, laba ka mid ah ilaa saddex ka mid ahna waa negative baa lagu sheegaa psychology ahaan. Dhacaanadaasi marka jirkeena uu soo tufayo si emotionkaas uu u kaco, waa u baahanahay, badbaado badan ayayna siisaa. Tusaalo kale, dhacaanka la yiraahdo nooca cabsida markay ku gasho, markaad cabsi dareentid ee jirkaada oo meeshan inaad halis ay jirta aad dareentid, waxaa dhacayo maskaxda dhacaan bay soo daynaysaa. Dhacaankaasi waxaa la yiraahdaa marka cortisol. Cortisolkaasi jirkaada wuxuu siinayaa digniin ah fight and flight mode wax la dhaho ama freeze mode wax la dhaho ayuu siinayaa, kaasoo loola jeedo in laba mid ah ama saddex mid aad gashid: inaad dagaalantid oo aad isdifaacdid, inaad baxsatid oo la yiraahda inaad gashid flight, inaad gashid, inaad fight gashid oo isdifaacdid, iyo inaad freeze mode gashid oo ah inaad sidii dhagaxii u qalashid oo aad engegtid oo aad tira aad adiga dhan noqotid qof dhagax meel yaal aad noqotid. Waa freeze mode la yidhahdaa. Marka saddexdaasi action ama ficil qofka markuu halis dareemo uu jirkiisa sameeyo, waxaa keeno emotionka ayaa dhaqaajiyo, laakiin maskaxda ayaa waxay soo daynaysaa cortisolkii, kadibna sidaas ayay dhaqaaqi ku bilaabanaa, emotionka ayaana kacaya. Marka maadaama marka emotionka aan u baahanahay jirkeena energy inuu soo galo si halista jirto aan uga badbaadno, energy inuu soo galo si farxad aan u dareeno, energy inuu soo galo jirkeena sidii wax kastaba aan uga hortagno, waan u baahanahay. Dhinaca kale, emotionka wuxuu sababaa halis aad u fara badan oo negative ayuu sababaa, sababtoo ah haddii aad xambaarsan tahay dhibaatooyinka kugu soo dhacay, aad xasuusan tahay qaraxii agtaada ka dhacay, aad xasuusan tahay in aabaha hortaada lagu dilay, aad xasuusan tahay in hooyadaha hortaada lagu dilay, aad xasuusan tahay in walaalaha hortaada lagu dilay, aad xasuusan tahay dhibaatadii dhacay iyo ardaydii iskoolka isla dhiganaysa qaraxii dhacay, wixii dhan waad xasuusan tahay, xasuustaada ayaa soo celinayso. That means waxaan xasuusta ah ee dhacdada ee kugu dhacday ee lasoo dhaafay inay kugu soo noqoto waxay keentaa halis aad u weyn oo noloshaada dhan ay hoos u dhigayso. Buuggan marka waxa uu xooga saarayo waxa weye waxa la yidhaahdo therapy emotion wax la ayuu xooga saaraya. Therapy emotionka marka waxaa la yidhahdaa qaybtaasi wixii dhacay ee lasoo dhaafay soo celiso ayaa la yidhaahdaa. Waa wixii dhacay ee kugu soo noqdo. Anuga Af Soomaali ahaan markaan raadiyey keli waxa aan ka helay waxay tahay Af Soomaali loogu turjumi karaa therapy emotionka inay tahay uurku taalo. Calaashaan waxbaa kugu dhacay, Yaraantaadii, caruurnimadaadii, adigoo weyn waa lasoo dhaafay wixii, laakiin wixii waad la nooshahay, halis weyn ayay kugu hayaan. Mar kasta oo wixii wax u eg aad maqasho, ama wax u eg ay dhegtaada ku dhacaan, ama wax u eg aad soo xasutid, halkaa laabta ayaa qac ku dhahaysa. Maxaa trapped emotion waa emotionka ayaa soo maaxanaysa, way soo kacay, waxay ku leedahay, waxay ku xasuusinay digniin hadda ka hore waxaas kugu dhaceen, wax lamid aysan kugu dhicin. Digniinta faraha badan markaa trapped emotionka ay ku siinayso waxay wax badan u dhimaysaa jirkaada, maxaa yeelay xitaa iyada oo waxba ay jirin ayaa waxay ku gelinaysaa heegan 24 saac. Waxaa laga yaabaa sariirta markaad tagtid oo aad istirahdid seexo, inaad seexan kari weyso, waxayna kugu soo noqdaan. Marka aad shaqada aad ama banaanka aad u baxda ama gaari aad wadid ama wax aad wadid ama aad la kulantid meel dad ay ku buuqsan yihiin, inay markiiba maskaxdaada kugu soo noqdaan oo aad tidhahda halistii dhacdo kale miyaa dhacaysa. Trapped emotionka nolosheena aad ayay halis ugu tahay. Haddii maanta aad tahay qof daawanay ee aad dareensan tahay astaamahan aad leedahay trapped emotion ayaa kugu jirta. Kow, in aad dareemaysid culeys fara badan ee maskaxda, wax badan aadan xamili karin, oo badanaa dadka waxay ku dhahaan isfiilatan qaba, anigu qayle ma xamili kara, anigu hadallada dadka ma xamili kara, ana meel laga buuqay ma tegi karin. Haddaad aragtid macnaha isfiilatada iyo waxaana magac ayaa inoo baxay, laakiin waxaa ku haysato qayb kamid ah maskaxdaada, subconscious mind. Subconscious mind waxaa la yidhahdaa qaybta huruddo ee maskaxdeena ay wixii loo dhaadhiciyo aan weligeed ilaabin. Qaybtaas marka badanaa subconsciouskaas ayay gashaa trapped emotionta. Markay kuu gasho maskaxdaada marka wax yar uma dulqaadan karto. Ilmahaada hadday kugu qayleen uma samri kartid, uma dulqaadan kartid. Xaajigaada haddii wax idin dhexmaraan, maanta oo dhan waad kacsan tahay, waad raran tahay, cuqdad ayaa kaa buuxda, waad dagaalamaysaa, waad caytamaysaa, ma seexanaysid, way kugu soo noqonaya wixii, way kugu soo maaxanaya. Sidoo kale qofka ninka ragga ah, wax yar hadda dad isku dhacdaan, inaad gacan qaadid halis baad u gelaysaa, waayo wax badan uma dulqaadan kartid, samir ma lihid. Sidoo kale wax ma sugi kartid, oo haddii wax lagu sheego waxaase inay immediately ku dhacaan ayaad rabtaa, oo markiiba jawaabteeda lagu siiya ayaad rabtaa. Sidoo kale habeenkii markaad seexatid waxaa kugu soo noqonayo, ama riyooyinka dhexdooda ka arag ama caadiyan u arag, waxaa kugu soo noqonayo waxyaalo badan ee lasoo dhaafay ee dhacay. Tusaalo kale, maanta haddaad dad wax idin dhexmaraan ama wax idinku dhacaan ama wax kugu dhacaan, habeenkii kugu soo noqonaysaa. Waa astaamaha lagu garto inay trapped emotion ay ku hayso, isla markaana uur ku taalo ay degan tahay qaybta subconscious mindkaada ayay ka mid tahay. Culeysyo badan ay ku saaran yihiin, shaqooyin badan inaadan qabanin, wax kasto ee aad bilowda inaad qabyo kaga tagtid, in maxay ahaaday isdhexgalka iyo bulshada, inaad bulshada dhexgasha ay ku dhibayso, in aad isleedahay dadka kale haddaad dhexgasho ama wax kaa sheegaan, laba qof hadday isla hadasho ama ani axamanaya, maxay ahaaday haddii wax lasoo tabiyo ama wax lasoo sheego wadnahaad farta ku haysa ama waxaasi dhacaan. Haddii ay jiraan wax ceebaal ah ama adiga kaa dhacay, hore kaaga dhacay, qof kastoo hadlaya ama ceebtaada wax ka sheega ama adiga wax kaa sheegi doona ama maxay ahayd sidaa lagu dhihi doona ama lagaa shakiya, ama macnaha noloshaada dhan waxay ku jirtaa ama ayay ku jirtaa. Astaamahaasi waxyaalaha lagu garto waa qofka inuu subconsciously qaybta maskaxda hurudda uu ka xambaarsan yahay trapped emotion. Trapped emotionka marka waa xanuun la daaweyn karo, waa qayb ka mid ah emotionka, waa qayb kugu soo gashay yaraanta. Waxay noqon kartaa mid dhaxal kugu timid oo aad waalidka ka dhaxashay, habdhaqankii waalidka iyo wixii lagugu samayn jiray yaraantaada, inay wax kugu dhaceen, noloshii iyo caadooyinkii iyo dadkii dariskii iyo waxyaalaha aad ka barateen way noqon kartaa, oo ah wax aan wanaagsaneen akhlaaqiyan ahaan, wax aan wanaagsaneen marka naftaada aysan jecleen inaad ku dhaqantid. Tusaalo kale, maxay trapped emotionka waxay kugu geli kartaa hadduu guurka kaa xumaado. Guurka hadduu kaa xumaado, haddii qofka lamaanahaada uu ku xumeeyo, weli intaada isguursan qof sheeko idinka dhexayso uu ku xumeeyo oo maskaxdaada ay wax gaaraan oo aad waxaad ka filayn ay dhacaan. Haddii dagaal aad gashid ama wax ay kugu dhacaan, dhibaato qoyska, arrimo qoyska ay kugu dhacaan, waxyaalahaasoo dhacdooyin ah ee noloshaada soo maray maskaxda waxay ku reebaan keed la yidhaahdo trapped emotion. Keedkaasoo u dhaadhaca qaybta subconscious mindka loo yaqaano ee maskaxdeena qaybta hurudda loo yaqaano. Maskaxda qaybta consciouska waa qaybta hore ee qacda hore waxay aragta ma xasuusato. Tusaalo kale, hadda maanta hadduu iga hor yimaado Cabdulaahi, Cabdulaahi hadduu iga hor yimaado, qacda hore wejigiisa waan arka. Berri haddaan Cabdulaahi meel kale ku arko, waxaa laga yaabaa inaan ilaabo. Laakiin haddaan Cabdulaahi dhowr maalmood la kulmo ee aan la fariisto, aan la sheekaysto, aan aqaano wejigiisa si fiican aan u barto, Maskaxdeyda qaybta subconscious mindka ayay u gudubta Cabdulaahi wejigiisa iyo madaxiisa, qaybtaasa xifdinaysa. Meel kastoo iiga hormaado waan garanaya Cabdulaahi in la yidhaahdo wejigiisa. Markaan arko magaciisana waan soo dhufanaya. Waa qaybta hurday gashay maskaxda. Markastoo marka qaybta hurda ay kuu gasho wax negative ah, halis ayaad ku jirtaa. Haddaa aragtaan, waxaa jira buug qortay gabar la yiraahdo Safiya Cali Baando oo la yiraahdo Nadiifinta Maskaxda. Inkastoo aysan qaybtan therapy emotionka ay ka hadlin, laakiin buuggeeda markaad akhrisaan, Nadiifinta Maskaxda ayaa la yirahda. Wax kale loolama jeedo, qaybta subconscious mindka waxyaalaha ku gala inaad nadiifisid ayaa loola jeedaa. Aan usoo laabto markaa, intaa markaan kasoo gudbo, inaad fahanteen aan rajeyna. Aan usoo laabto waxyaalaha buuggan aad ka baran kartid. Buuggan marka ugu horeyso, waxa ugu horeysa ama cashirka ugu horeeya oo qofka uu ka baran kara waxa weeyaan waxa ay tahay therapy emotionka iyo sida ay dadka kusoo gasho iyo sida aad isaga bixin kartid. Cashirka koowaad ee aad ku baranayso waa kaa therapy emotionka ayaad fahmaysaa inay kugu jirto in kale ayaad istijaabinaysaa, nuucay u kala baxda ayaad arkaysaa, qaababka haddana la isaga saaro, la isaga nadiifiyo ayaad ka baran doontaa buuggan. Cashirka labaad ee buuggan aan ka baranayno waxa weeyaan sida therapy emotionka looga dhigto tamar caafimaad qabto. Waxaan dhahnay therapy emotionka waa tabar, waa awood, waa energy. Qofka biniaadamkana energy la-aan ma shaqeey. Energygaasi aad qabtid ama emotionka energyga ah, sida loogu bedelo tabar wanaagsan ee dhinaca wanaagsan aad ula falgashid. Xamaasadahaasi soo daadanayo, xamaasada faraha badan ee aad dareemaysid, sida loola dhaqmo ee loogu bedelo tamar, wax adiga tamar ku siiyo oo energy ku siiyo oo kuu dhaweey hadafyadaada, sida loogu bedelo ayaad baranaysaa. Waxaa la dhahaa qaybtaasi ama chapterdaas waxaad ku arki doontaan sida loogu bedelo emotionadaada ama energyga emotionka ku jiro tamar wanaagsan ee positive ah ee meel fiican ku geysa, sida loogu bedelo. Waa cashirka labaad ee aan ka baranayna buuggan. Cashirka saddexaad ee buuggan aan ka baranayno waxa weeyaan subconscious mindka, maskaxdeena qaybta hurudo, sida wax loo geliyo iyo sida wax looga nadiifiyo. Tusaalo kale, haddii ay trapped emotion kugu jirto, nuucay doontaba ha ahaato, 100 trapped emotion hadday kugu jirto, 100kaba sida loo nadiifin karo, isla markaana loogu bedeli karo wax ka soo horjeeda taa oo ah energy adiga ku dhaqaajiyo ee hadafkaada kugu dhaqaajiyo ee farxadaada iyo firfircoonidaada soo celiyo, sida loogu bedelo. Waa cashirka saddexaad ee buuggan aan ka baran karno. Cashirka afraad ee buuggan aan ka baran karno waxa weeyaan, maadaama aan ogaanay in ay jirto emotionka, trapped emotionka ay jirto, maadaama ogaanay inay tabar tahayna caawinayso, maadaama aan ogaanay subconscious mindkeena inay gasho ay ku jirto, cashirka afraad ee aan ka baran karno waxa weeyaan trapped emotionka iyo emotionadoo dhan wax loo adeegsada ee haddii lacala aad garan weyso waxa ku haayo, sida laisugu daaweeyey oo la yiraahdo muscular testing ayaa la yirahdaa. Qaybtan markaa waxaa isticmaalo, xitaa waxaa isticmaala dambi baarayaasha maxkamadaha waaweyn ama detectiveka loo yaqaano ayaa isticmaala. Dambi baarayaasha waxay isticmaalaan qofka inuu isaga dembiga galay in kale marka la ogaanayo, muscular testing wax la dhahaya isticmaalaan. Buuggan marka waxaad ku baran doontaa muscular testingkaasi inaad samaysid haddii lacala ay jirto trapped emotion qarsoon ee maskaxdaada ay soo dhufan weysay, ee xasuusan weysay, ee kugu dhacday yaraantaadii. Tusaalo kale, 5 sano markaad jirta wixii kugu dhacay mararka qaar ma xasuusan kartid. 10 sano markii aad jirto wixii kugu dhacay mararka qaar ma xasuusan kartid, laakiin maskaxda way xasuusan kartaa. Haddii aad fikirtid oo maskaxdii aad u dirtidna, inay soo qaban weyso folderka ay ku jirto emotionkaas ay garan weysaa laga yaaba. Laakiin waxaa lagu helaa muscular testing. Waxa la dhaho muscular testingka inaba caadi ma aha. Xitaa dadka kale ayaad ku samayn kartaa, baaritaan ku samayn kartaa, qofkani inuu been kuu sheegayo, qofkan inuu run kuu sheegayo, qofkan inuu, maxay ahda, waxa uu sheegay ay qalad tahay iyo inay sax tahay. Hadduu qofka markaa dambe baarayaasha isticmaalo, muscular testing la dhahaa. Tusaalo kale, fartaa iyo suulkaas saa isugu qabanaysaa, fartaa iyo suulkaana waad soo qabanaysaa, saas isu dhexgelinaysaa. Kadib wixii ayaad magacaabaysaa. Tusaalo kale, waxaan leeyahay waxaan ka shakasanahay inay i hayso trapped emotion isoo raacday markaan 4 sano jiray. Markaan 4 sano jiray wax badan kama xasuusto, laakiin waxaan leeyahay markaan 4 sano jiray, sanadkaasi muxuu ahaa? Sanadka ayaad soo qaadanaysaa, bishaas iyo ilaa bisha intii laga soo gaaray trapped emotional jirkayga ma soo gashay ee ilaa hadda ila nool? Saasaa usii daynaysaa jirkii. Marka labadan ma isdaynayaan, muruq adag ayay noqonayaan. Xataa haddaad kala qaadid, xoog ayay noqonayaan. Xoog saa u noqdaan micnaheedu waxa weeyaan ha waxbaa jiray oo markaa kugu dhacay xilligaas. Haa waay. Markay markiiba saa u kala baxaana, maya waay. Marka waa positive iyo negative Maskaxda iyo gacmaha way isla shaqeeyaan, jirkeena o dhan way isla shaqeeyaan, oo waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala nasi fiilooyin isku xiran oo sida korontadii ah, magnet ah oo isyaqaano ayaan leenahay. Psychologically maskaxda marka la barto, marka maskaxda subconscious mindka iyo gacantan way isla shaqeeyaan. Haddii ay waxaasi negative tahay, maya ayay ku dhehaysaa, way fududahay inay farihii isdeeyaan. Haddii waxaasi ay positive tahay, yes ayay ku dhehaysaa, isma daynayaan, culeysaad dareemaysaa. Waad tijaabin kartaan, muscular test lahaa, dambe baarayaasha maxay ahayd sameeyo, dhakhaatiirta ee psychologiga ee dadka baara, weliba psychiatriga ayaa sameeyo. Haddii lacala qofkan la garan waayo waxa ayaa la isticmaala. Waa cashirka afraad bugan aad ka baran kartid step by step. Haddaad bug iyo qalin qaadatid, muscular testingka markaad tagtid oo aad baratid oo adiga aad tijaabiso oo aad baratid, wax badan ayaad ka baran doontaa. Ma aha inaan aniga kuu sheegay, waa samayn kartaan bugan intay samaysan. Dad badan oo ardaydeeda kamid ah ee aan u diray ayaa sameeyey. Cashirka shanaad ee aan ka baranayna waxay tahay emotionka nagu jiro ama dareemahaas emotionka nagu jiro ee aan dareemayna ama aan qabno inay connection leeyihiin biniaadamka kale, inaan xiriir la leenahay biniaadamka kale, oo aan nahay dad la yiraahdo social animals, dad isku xiran ee isku nool aan nahay. Tusaalo kale, hooyada, aabbaha, walaalaha, ehelkaada, ilmo abti, ilmo adeer, eedooyin, xaaskaada, saygaada, caruurtaada, sodohdaada. Macnaha dadka sidoodaba qaybtan wuxuu ku leeyahay aad ku baranaysaa dadka way isku xiran yihiin, ma kala maarmaan. Maadaama marka ay kala maarmin, haddana emotional ahaan qofka keligiis inuu ahaado aysan macquul ahayn oo dadka uu qofka qofna ka maarmin, sida Ilaahi subxaana watacaala uu noo abuuray. Waayo hooyadan Xaawo maxaa looga abuuray? Nabi Aadan calayhi salaam maxaa looga abuuray? Inay isu baahan yihiin ayaa loo abuuray. Marka cashirka aad ku baranaysa waxa weeyaan dadka waad u baahan tahay, waad isu baahan tihiin, ma kala maarmaysaan, haddana waa buro kugu taalo. Dhibaatooyin badan ayaa kaaga imaanaya, mushkulado ayaa kaaga imaanaya, emotionadaada ayay kicinayaan, halis ayay kuu geysanayaan, dhibaato ayay kugu sameynayaan. Oo hadallada dadka kale kaaga imaanaya inta badan ee wareega ee socda ee faraha badan waxay kugu dhaliyaan ee jirkaada ku beeraan emotiono fara badan. Sida marka waxaad ku baranaysaa qaybta ugu dambeysa sida dadka aad ula noolaatid adiga oo waxa emotionadaasi dhinac wanaagsan u adeegsanay, oo waxa dadka kaaga imaanayo aysan kuu noqonin mid adiga dhinac xun kuu saameeya, laakiin ay kuu noqoto waxaan adiga ku saameynay. Waa inaad leedahay emotionkaada xadidaadiisa, inaad la hadli kartid ee waxa dadka kaaga imaado inaysan adiga dareemahaada wax yeelayn, inaysan adiga emotion qiiradaada wax yeelayn. Soomaalida waxyaalaha caadada waa idin tusaya oo bulshada dhexdeeda ah. Maanta waxaa lasoo dhaweynaya madaxweynaha, lasoo dhaweynaya ama ra'iisul wasaare lasoo dhaweynaya ama nin ree hebel qabiil qabqable ree hebel u weyn ayaa lasoo dhaweynaya. Waxaad arkaysaa subaxii markuu waagi bari qof walba calankii qaadanaya, raggii dumar waa buraanbura la tumaya, waa la boodboodaya, waa la qaylinaya, cadiifadoo dhan usu imaanaysa, xamaasadoo dhan dadka kusoo habsanayso. Inay xamaasadaa soo habsatid ama waxaas ay imaadaan maxaa keenay? Ninkaasi madaxda ah ee ay jecel yihiin qoladaasi ee ay taageeraan bay u sameynayaan. Markuu dhammaado maanta wixii ninkii idin dhexmaray iyo dadkii iyo idin dhexmaray, markuu idin kaa dhamaado caawinkaad guri kusoo noqotid, waxba ma haysid, zero, ninka waxaad ka haysid malaha. Laakiin maanta oo dhan energygaada waxaad ku bixisay ninkaasi inaad u hambaleysid, ninkaasi inaad u sacabtintid ku bixisay. Laakiin gurigaada markaa kusoo noqotid, wax kaasoo gala haba yaraatee ninkaa ma jiro, oo aanan culeys ahayn, oo aanan maxay ahayde daal ahayn. Habeenkii markaa sariir tagto waa isla hadlaysa, waayo wixii maanta kugu soo noqonay. Marka buugga cashirkiisa ugu dambeysa ee shanaad aan ka faa'iidayna wuxuu yahay qiiradaada yaysan noqonin mid dadka kale ay horkacaan, oo maxay dadka kale aysan markasta ku kiciyaan yaysan noqonin. Waxyaalaha dadka kaaga imaanaya waa inaad qiimeysaa intay gudahaada soo gelin. Tusaalo kale, waxaa lagu dhahay ninkii qabiilkiina u weynaa ee qabqablaha lasoo dhaweynaa reer hebel, dadkii oo dhan, dumarkii o dhan way soo kaceen. Waxaa lagu dhahay soo bax Caasho, soo bax Cali, ninkeen. Meesha markaad tagtid adi waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid ninkan waa qof bini aadama, waan ogahay inuu madax yahay of course, laakiin waa nin bini aadama. Inaa aniga xamaasadayda isaga u kiciyo oo aniga energygayga isagaan u kiciyo, maxaan ka faa'iidaa horta? What's the benefits? Aniga maskaxdayda subconscious ahaan markaan isla hadlo, maxay tahay faa'iidada aan ka faa'iiday oo ninka energygayga u gelinay, dhididkayga maalinta u gelinay, waqtigaasi haddii meel aan fariisto, buug akhriyo ama kitaabka intaan qaato qur'aanka akhriyo, faa'iidaan heli lahaa intaan asaga isaga intaan maanta oo dhan calanka ulula. Haddaan gurigayga intaan tago kitaabkayga akhristo oon duceysto, salaadahayga sunnada dukado, tasbiixdayda qaato, tasbiixsado, imisaa faa'iidaan heli lahaa? Lama soo koobi karo. Laakiin inaan ninkaasi u sacabtumo micno maxay ii samaysay? Waxba iima sameyna. Markaan guriga kusoo noqdo zero baan ah, wax aan wato mala, waqtigana way dhaaf. Marka buugga qaybta ugu dambeysa waxaad ka baranaysaa energygaada Waxyaalaha dadka kale kaaga imaanayo ee bulshada kugu hareereysan kaaga imaanayo yaysan kaa waxyeeleynin, oo energygaada iyo emotionka khiiradaada yaysan dhinac xun u adeegsanin, waqtigana yaysan kaa luminin. Adiga control-o, gacantaada ha kugu jirto noloshaada. Energygaasi emotionka ay ku siinaysaa kuu noqdo mid wanaagsan oo adiga aad isticmaasho, weliba dhinaca wanaagsan aad isticmaasho kuu noqdo, laakiin yaysan dadka kale kaa isticmaalin. Micnaheedu waxa weeyaan fursadahaada, danahaada, noqo qof danihiisa garto, noqo qof maxay aheeday waxa wanaagsan ee isaga uu sameynayo. Tilaabo kastoo aad qaadaysid waxaad tirahdaa: "Waxaanay ma tahay wax Ilaahi subxaanahu watacaala ii dhaweynaya? Waxaanay ma tahay wax aniga nafteyda wax igu taray? Waxaanay ma tahay wax markaan aniga wax faa'iido bulshadayda aan uga faa'iideyn kara?" Haddaysan ahayn, waqti isaga lumin maysid. Ogow, maalintii waxaad haysataa 24 saac. 24-kaa saacee lagu siiyey, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kuu siiyey inaad wax qiimo leh ku bixisid, in wax naftaada wax u tarle inaad ku bixisid, in wax horumar naftaada adiga shaqsiyan keenay aad ku bixisid. Markaad adiga horumartid, markaad adiga guul gaartid, markaas ayaad cid kala caawin karta. Sidaa darteed qaybta ugu dambeysa buuggan wuxuu ku leeyahay: emotionka aad haysatid ee Ilaahay ku siiyey iyo dareemahaasi quruxda badan ee aad haysatid ee adduunka kugu hareereysan iyo mujtamaca bulshada kugu hareereysan ay si xun u adeegsan karaan, yaysan kaaga adeegsanin. Gacantaada ha kugu jirto. Adiga maamul emotionadaada, yaysan cid kale maamulin, yaa lagaa xanaajinin. Hadduu qof ku caayo, qofkaasi caayda isay afkiisa kasoo baxda. Adiga caayda ma tihid, adiga waxaa tahay adiga. So don't care, kab ha qaadanin, ha dilin, ha dharbaaxin. Just waxaad tidhaahdaa, inta aad fiirisid, ku qosashid, danahaada wado. Isagaaba yaabayo, kaa tega. Marka yaysan saameyn kugu yeelanin waxyaalaha kugu hareereysan, dadka kugu hareereysan, dhacdooyinka kugu hareereysan. Yaysan saameyn kugu yeelanin oo aysan ku gubin oo trauma aysan kugu kordhinin. Dhinaca wanaagsan u isticmaal, emotionkaadana control ayuu ku leeyahay. Ugu dambeyn marka, shanta qodob ee buuggan aan ka baranay, arday badan aan hayaa qaybta maxay ahday la talinta ama coach aanu ahay. Ardaydeed intooda badan laba qeyb ayaa loo kala qaadaa: qeyb one on one ah oo aniga aan la kulmo si one on one, sida hadda aan kuu hor fadhiyo aan u hor fadhiisto, ee iiga sheekay dhibaatada ku dhacday, markaa kadib aan la taliyo, iyo qeyb cashiro guud aan siiyo arday badan oo isku xiran ah, oo weliba markaa macalin kale arrintaas ila qabto. Keligii labadaba waan bixinaa. Waxaa kamid marka ardaydii cashirada qaatay, waxaa kamid ah laba arday oo aan idinkaga xusay. Ardayga koowaad waxay ahayd gabar, waxay ku dhalatay Soomaaliya. Iyadoo yar ayaa waxaa la dilay aabaheed, waxaa weliba lagu dilay horteeda. Gabadhaasi qaracan ayay qaaday, aabaheed oo la dilay oo meed ah ayay ku dul ooysay iyadoo ilmo yar ah. Wixii intaa ka dambeeyey way soo qaxeen, nolosheeda waa ay la nooleed. Hadda waa 30 jir, laakiin 30-kaa sano ee nooleed waxay la nooleed trauma emotion, uur ku taalo aysan dareemeynin, aysan ogeen. Wax kasta oo tilaabo ay qaadana waxay ka hor istaagi jirtay trauma emotionkaas ay dareemayso oo caafimaad darro u keentay oo iyada aysan ogeen. Laakiin ma ogeen dhacdada way dhacda, laakiin maysan xasuusneen. Markii aan gabadhaa la kulmay ee aan uga sheekeeyey buugga, aan ku yiri: "Buuggaa soo gada." Englishka taqaana, maasha Allah. Buuggaanay soo gadatay gabadha, buuggaanay akhrisatay. Buugga markay dhammaysatay, muddo 2 bilood ah kadib ayay soo wacday. Waxay ugu tiri: "Xalwo, waxaan ka caafimaaday oo aan ogaaday xanuun i haayay noloshayda intaa noolaa. Anigoo aad u yar ayaa aabahay la dilay. Maalinta aabahay la dilay ilaa maanta xanuunkaasi waan dareemaya, waan la noolaa, laakiin ma ogeen. Horumar kastana wuu iga hor istaag. Laakiin markaan buuggan akhristay ee aan step by step raacay ee qaybtii subconscious mindka iyo maskaxda sidaan oga nadiifin lahay aan bartay, maalintaas caafimaad iigu horreysay, waa kab caafimaaday," tiri. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa. Kasakow buuggan wixii aan ka bartay ayaan ku gaara, ayay tiri. Waa gabadhii ugu horreysay ee iiga sheekeysay buuggan markay qaadatay waxyaalaha ka baratay. Waxaa jirta gabar kale iyadana ee xabad ku dhacday. I think inuu qaraxa malen qaraxii la kulantay, firir baa galay, xabad baa firir baa galay. Dhakhaatiir meel badan la geeyey, operation lagu sameeyey, laakiin wax badan oo caafimaad maysan helin nolosheeda. Laakiin waxay ahayd bukaan socod ayay ahayd. Markay maqasho buuggan, gabadhaasi waxay ku nooshahay Soomaaliya, gobolada Soomaaliya, weliba gobolka Waqooyi ayay ku nooshahay. Buuggan ayay soo gadatay, way akhrisay, waxay iska saartay dhammaan waxyaalihii dhacdooyinka ay la kulantay iyo halistii iyo qaraxii iyo weliba firirkii galay, qaliinka ee gashay iyo dhibaatada ay kala kulantay ayay iska saartay. Therapy emotionka ahayd, wayna caafimaad. Way la soo xiriirtay, waxay iiga sheekaysay caafimaadka ay ku dareentay iyo isbedelka nolosheeda. Dad aad u fara badan oo aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo nuucyo kale isugu jiro, cadaan iyo madooba leh. Waxaa ka mid ah buugga markaad akhrisaan, aad gashaan, aad ku arki doontaan rag Waxyeelo badan uu kasoo gaaray kadib dagaaladii Ciraaq markay Maraykanka la dagaalamay, iyagoo waalan dib lagu soo celiyay wadankii Maraykanka, kadibna ku caafimaadeen psychiatriga ay heleen, aan ku caafimaadeen psychology, laakiin buuggan markay akhristeen oo ay therapy emotionka iska saareen caafimaada ayaad arki doontaan. Waxyaalahaasoo dhan ujeedkeena ma aha wax badan inaan buuggan buunbuunin, in buuggan la gatana anigu shaqa iguma jirto, ani malihi, nin cadaan baa iskale oo Maraykan ah. Laakiin waxaan raba waxay tahay bulshadeena Soomaaliyeed waxaan u baahannahay mushkuladahaasi, dhibaatooyinkaasi aan la noolnahay ee culeyska nagu hayo, ee dib u dhaca nagu keenay, ee aan wax u qabsan la'nahay, ee horumarkaan u gaari la'nahay, ee nala nool, haddana aanan ogeyn oo dhakhtar aanan u haysanin, caafimaad u haysanin, sidee baan isaga bixin karnaa? Waxaan u baahannahay inaan barano. Marka qofkii rabo ama English yaqaano ee buuggan rabo, Amazon aad ka dalban kartaan. Meel kastoo aad joogtid waa lagu keenaya. I think so Nairobina waa laga helaa saan u malaynaya. Haddii Nairobi aad ka dalbataana, bookshopyada Nairobi waa lagu gadaa. Marka waa ka faa'iideysan kartaan buuggan, runtii noloshiina wax badan ayuu ka bedelaa. I hope in af Soomaali cid u turjunto la helo. Dadkeena Soomaalida waa u baahan yihiin. Dhaawacyo badan ayaa nagu yaala ee guda ah, in badan, in badan, in badan oo ah dadkii wadanka kusoo barbaaray 40kii sane ugu dambeeyey ama 30kii sane ama 35tii sane ugu dambeeyey Soomaaliya.